Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta nagu xiran iyo asxaabta nagu cusubba. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Fadlan waxaan naga codsanaynaa asxaabta nagu cusub inay noo saaraan subscribe-ka noo saara kuwa nagu cusub, kuwa hore noola joogana fadlan iyagana waxaan leenahay like-ta noogu roonaada, insha Allah biidnillahi kariim. Maanta waxaan haynaa arooskii maalmaha laga sheekeynayay, arooska sanadkaan dhihi karnaa 2021-da, arooska qarniga, intaba waa isku darsaday. Maasha Allah, hambalyaan leenahay wiilka yar iyo gabarta yar ee ku aqal galay magaalada Burco, dhankaas iyo Somaliland. Maamadii isku guurisa, kheyr Allah siiye, oo ka sheekeynayso wixii ku kalifay, siday markay iscalmadeen ay ogala shaqaysay guurkaas quruxda badan leh. Maasha Allah, kheyr Allah siiyaan leeyahay. Maxaa yeelay guurka wax badan ayuu reebayaa oo xumaan ah. Markii laisku daro dhalinyarada, wax badan oo lagu dhici lahay ayaa ka haraya meesha. Marka wax yar balnala daawada, insha Allah biidnillahi kariim, maamada oo sheekay.
Magaalada Burco muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku soo badanayay guurka lamaanayaasha aadka u da'da yar, kuwaas oo aan gaadhin wakhtiga guurka marka loo eego habdhaqanka guurka ee soo jireenka Soomaalida. Muxyadiin Axmed Xiis iyo Najax Xamse Maxamuud waa lamaane aad u da'yar oo habeen hore ku aqalgalay magaalada Burco. Da' ahaan labadani lamaane waa 14 jir. Baraha ay bulshadu isticmaalo aad ayaa loogu qaadaadhigayay saacadihii u dambeeyey, iyadoo siyaabo kala duwan looga faaloonayay. Saaka telefishinka CBA ayaa la kulmay hooye Raxmo Shaakir oo dhashay Muxyadiin Axmed Xiis oo ah caruuska.
Waxa weeyaan carruurtan iyagaa iscalmaday, iyagaa iska haystay. Markay iska haysteen dabadeedna waanu isu hoynay. Hooyo soo hooye meehiyo, qalbiga carruurta lama dhiso. Kol hadduu inankayga hindisay inuu inan guursado uu la tago, ra'yigiisi siiyey, dee raganimadiisa sidaan u baraq jabiyaa? Anigaa maxay hatay go-aankaa gaadhay. Markaa hindisahiisa iyaan u taabageliyay aniguna. De ahaan kayga imka bisha shanaad bay 14-kii ugu buuxaan. 2017-kii buu dhashay, 2007-dii iyuu dhashay. Iyana waa la mid. Markaan dee qiyaasno waa isku grade.
Muxyadiin Axmed Xiis iyo Najax Xamse waa arday wax ka barata dugsiyada magaalada Burco, balse iyagu iscalmaday kuna heshiiyey inay isguursadaan.
Ma dhici karana carruurta sideed carruuroo wax dhigtay baa guriga joogay. Kadib iyaguna waa ka miduun. Toddobada hadday ka baxaan, labaduba dirayskay qaadanayaan. Maxaa dhacay? Gurigay joogeen iyo kani waa koodii, isku si uun bay u korayaan, u qaadanayaan waxbarashadoodu waa form 2. Intaa maxay haytay uga hadhay jaamacaddana dee qaar ka badan baaba dhigta oo saddex saddex caruura leh. Labadaasna u hadhay, iyana waa form 1, isna waa form 2, labaduba wada dhiganayaan. Hooyo, caruurtiina la saaxiiba, dhiirigeliya. Haddii uu maxay haytay guurku bato, fusuqaa yaraada. Caruurteena jeelal bay ku xidhantahay, mid moobil qaata, mid maxay haytay kufsi gala, mid waliba way xidhan yihiin.
Maasha Allah, sidaa maqlayse waa 13 jir, bisha shanaad ayuu buuxinayaa hadduu Ilaah yidhahdo 14-ka. Maxaa yeelay guurka dadaa waxaa hadda waxay leeyihiin waa cunug yar, in la boobsiiye ma ahayn, in laga dhaca ma ahayn. Waxaa haraayo xumaanta, xumaantaasoo waxaa soo batay geygii Soomaalida. Gabaraa la qabsaday, waa la dilay, gabaraa la farxumeeyey, waa dhibaatooyinkaasa haraayo. Waxaa fududaanayo guurkii in lagu dhiirado oo guurkii waalidiintuna ay u dhisaan wiilashooda iyo hablahooda amba gabdhahooda inay guuriyaan. Maxaa yeelay waxaa haraayo xumaanta badan, waxaa haraayo dhalinyarada waxay ku dheelaysa. Hadda dhalinyaro badanaa xiran oo falalkaas u xiran, dhalinyaro badanaa maxaa la dhahaa, maxaa la yihahdaa, loo dembiyadaas loo qisaasay. Marka bal nala sii daawada wax yar maamada iyo sheekadeeda hadduu Ilaah yihahdo. Bal nala sii daawadaba hadduu Ilaah.
Marka hooyooyinka aniga ila midkaa waxaan ku dhiirin gelin lahaa caruurta inay guurka ku taabageliyaan, ay ku dhiirigeliyaan. Waayo dhe rag markuu weynaado ilaa mar uu guursado ma weynaado.
Hadduu 12 jir yahay iyo hadduu 30 jir yahay, maalintuu guursadaa unbuu mas-uul yahay. Marka mas-uulnimada waa lagu hayaa. Qaar waxaa jira 30 jir oo la biiliyo. Marka waxaan hooyooyinka iyo aabayaashaba kula talinaya, dee dhiirigeliya caruurtiina. Jeelka inta ku jirta waa dhalinyaro, inta tahriibtana waa dhalinyaro. 18 jir baa ugu weyn waxaa jeelka ku jira, waxa tahriibina 18 jir baa ugu weyn. Haddii la hamageliyo oo aanba waxbarashada loogu daro wax, oo meherada loo furo, oo maxay ahayd guurka loo fasaxo, oo la dhiirigeliyo caruurta, waa xasilaysaa oo qof waliba wax iska dhigayaa, dee mas-uul buu qaadayaa. Marka waxaan kula talin lahaa kuwa iga dambeeya, hala guuriyo caruurta, hala taabageliyo, halala saaxiibo. Inantu gabadhu waxay inankeeda markay la saaxiibtaa unbay waayihiisa ogaan kartaa, laakiin hadduu timaana la baxo, basarkiisu xumaado, ma ogaan karto. Anu hooyaanahay, sideed caruurina guriga way joogaan, maasha Allah. Mid aanaan saaxiib haynina ma jirto, mid aanay maqlinina ma jirto. Adiga arkay waa aroosu, timihiisa waa adiga arkay. Marka waxaan leeyahay, intii Ilaahay aan u hadeynina Allah u hadeeyey, intii Ilaahay u hadeeyeyna Allah u baarigo. Annagana waxaan leenahay de makruug iyo maasha Allah noo dhaho, noogu soo duceeya. Baraha bulshada aad baan u haysanaaye, laakiin ducada noo raaciya baanu leenahay.
Maasha Allah, waxaan leenahay kuwa isku waaro Allah ka dhigo, oolaad kheyr qabtana Allaha siiyo. Siday isku calmadeenna weligood Allood kuwa u jooga Allah ka dhigan oo ugu daraynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa waaye guurka waa farxad, waa soo baraarujinaynaa. Xumaanta ha harto, ha nuuro guurka, ha waaro guurka. Waxaan leenahay iyagana kuwa kale ha ku dirsadaan lamaanahaas da-da yaryar leh. Maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah videogan videoga ku xiga insha Allah. Mac salaamo. U duceeyey idigana inta daawatay iyo inta daawa doonta insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan iga codsanaynaa mar kale inaad like-ta iyo subscribe-ka noo saartiin insha Allah. Mac salaamo insha Allah, bye bye.